Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlayey carwada bandhigga caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay sharciyadda xubnaha guddida doorashooyinka qaranka ee dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu xusay in ay sharci yihiin islamarkaana hab sharci ah loo raacay.
Maalmahan waxaa maqlaysa waxan badan oo xisbiga ka socday mucaaridka, gaar ahaan xisbiga Waddani, wuxuu ku dacwooday sharcigii baa la jebiyey, raaci mayno go'aanka baarlamaanka soo baxay, dartii baa sharcigaa laga booday, madaxweynaha maroorsaday. Gartaa ma ogolin, waa caadi qofku hadduu wax tago inuu sheegto. Laba qodob bay sheegteen. Mid waxay dhaheen komishankaa cusub la doorto la shaqeyn mayno, waayo madaxweynuhu wuxuu jebiyey heshiiska xisbiyada. Xalaal iftiin baa la qashaa, xisbiyada waa heshiiyey. Haddii qodobka ay ku dooda, waxay dhahdeen waxay xisbiyadu ku heshiiyeen inaan xubnihii hore ee komishanka lagu soo celin, kuwa dambe laga dhigay. Haddii qodobkaasoo qoraala ay hayaan oo lagu heshiiyey, anigu mana saxeeyo qodobkaa, mana ogi, kumanana heshiinine oo ma jiraan leeyahay. Hadday hayaan ummadda hoos soo bandhigeen inaanu qodobkaa ku heshiiyin, annaga ka garanay. Haddaanu jirin oo aan laga heshiinin, dee waxa wanaagsan ummadda markaa doonaysa wax run u sheeg. Qodobkaa laguma heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey in la soo doorto 7 xubnood oo cusub. Sababta loogu dari waayey kuwii hore yaan lagu soo celinna waa sharci aanaan dhaafi karin haddaanu xisbiyada nahay ayaa yaalla. Xeerka komishanka qodobkiisa 12aad faqradda afraad waxay leedahay muddada komishanku waa 5 sannadood, waana loo cusboonaysiin karaa markuu waqtigu ka dhammaado xubnaha haddii loo baahdo. Yaa saxeexay? Waxaa saxeexay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga qaranka Waddani, guddoomiyaheennii hore oo baarlamaanka oo haddana ah xubin ka tirsan guddida guurtida. Waa ixtiraamaynaa, waa ixtiraamaynaa, saxiixiisi waa la raacaya, isagaa saxeexay. Mudane guddoomiye Cabdiraxmaan, ummadda u soo bandhig labadaa qodob hadday wax ka jiraan, wax ka soo celi ee turxaan la'aan, waayo xalaal iftiin baa la qashaa, in dadka la jahwareeriye maaha. Qodobkaa waa baxay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in aanu garanayn digtaatoriyad ama kelitalisnimo ka weyn in uu guddoomiye Ciro diido baarlamaanka Somaliland wixii ka soo baxay, isagoo xusay in baarlamaanka uu muddo 10 sano ah guddoomiyuhu ahaa guddoomiyihii baarlamaanka.
Qodobka labaad waxa uu yidhi xubinta annagaa diidda haddaan lagu dari lahay lagu dari maayo, ama xubnaha haddii lagu darana doorashada geli mayno. Waxaa daba socotoo lagu eedeeyey madaxweynuhu talo uu murarsadaa, waa kalitalis, tala ma ogola. Bal amuurta Ilaahay haddaba waa qodob isu keenay. Sharcigii uu isagu saxeexay komishinka qodobka 10aad waxay ahayd laba waxaa soo jeedinaya guurtida, mid waxaa soo jeedinaya xisbiga Waddani, midna Wicid, saddexna madaxweynaha. Cid waliba way soo qortay kuweedii, midna arrintiisa waa faragelin. Xisbiga Waddani ku keenay waan gudbiyey, UCID ku keenay waan gudbiyey, guurta labadoodina waan gudbiyey. Saddexdii aniga ila noqotana waan ku daray. Waxaa jira shuruudo lagu qiyaaso. Haddaan qaldamo anugu oon ama u bareero anoo dantay riixanaya ama bini'aadam aan qaldamo, waxaa iga dambeeya laba isbaaro: guddida hoose baarlamaanka iyo goloweynaha baarlamaanka oo 82 qof. Waa la gudbiyey, intiiba waa mareen, waa doodeen Waddani inay arrintaasi qalad tahay. Guddidii baarlamaanka way sii daysay, baarlamaankiina wuu codeeyey. Yeeli maynu Waddani yidhi. Diktaatorida ka weyn baarlamaanka yeeli maayo xaggee lagu arkay? Dee Cabdiraxmaan ka filaayay inuu wanaagsan oo shibul ahayo qolo jawaab taa laga filaayey. Mudane Cabdiraxmaan, adoo guddoomiyihii baarlamaanka ugu weynaa saxeexada ee dalka 10 sano sharciga saxeexayay, adoo guddoomiyaha xisbiga Waddaniga qaran ah, adoo xildhibaan guurta sharafeeda milgiya maamus ku leh, dee bal arrintaa ka fiirsan. Yeeli maayo baarlamaanku, waa arrin adag. War baradina ka garnaqa shicib weynu. Annagu baarlamaanku wuxuu waa ogolla, hadduu kaaga soo celiyo waa ogolla. Labada qodoba gartaa ayaan caddaynayey oo midii hadda ka caddaynayey. Wixii ka soo noqdana waynu arki doonaa. Waxaan leeyahay aynu shuruuciisa ugu raacno, aynu isku ixtiraamno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kalena waxa uu ka hadlay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo dagaalka siyaasadeed ay ku hayso Somaliland tan iyo markii uu jagada madaxtinimo qabtay Madaxweyne Biixi. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dowladda Xamar ka dhisan oo aad og tihiin inta weerara nagu qaaday ilaa maalintii la magacaabay dekedaa Berbera, mashruucii horeysa dekedaa laga bilaabay, waxay isu taagtay dowladda cilaaqaadka Carabtaan u jaraynaa, meel bay ka dacweysay. Waa maxaad u horumaraysaa? Waxa ku xigtay SDF, sanduuqa la odhan jiray Special Fund for Somaliland, oo Yurubiyanku isugu tageen oo Somaliland mashaariicda laga caawinayo laga siin jiray oo maamulan jirtay. Warqad bay qoreen: annagaa la ictiraafsan yahay oo waa gobol laga mid ah, cunaha la qabanaya haddaynu diyaaraha gudbinina. Waxaa ku xigtay ICAO isku dayaan diyaaradu inay halkan soo marin. Waxaa ka mid ahayd dowladda Somaliland soo dhaweysa ama marti qaado in cilaaqaadka loo jaranayaa. War waxaa xula gacanta nagu jira meegaa geeyaba in la soo dhaweysa soo dhaweysaa. Waxaa ku xigay Tukaraq dagaalka ay ku qaadeen Somaliland gudaheeda ay yidhahdeen sidee u degtaan meel Somaliland ka mid a. Waxaa wax laga naxaa in xisbiga Wadani rag ka mida ammaanaan isula taagaan oo kula duldhacaan Xamar maanta. Warbata waxaa samaysa ammaan naga mudan mise in la iska celiyo loo diyaargarow waa cadowga koobaad ee u egta. Ba waxaynu kaga dayanaa dhaqanka Farmaajo uu labadii madaxweyne ku xidhaayay airportka ee maanta Xamar ay ka gubanaysa, isagoo oon xukumin meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya, uu leeyahay labadii madaxweyne igu xigay. Xataa dhaqan Soomaaliyeed maha, iska dhaaf siyaasadda ka gaalada miyaynu taasaynu ammaan u raacnaa. Waxayla tahay meelaha qaarkoodna aan hubsanno oo iyaynaan ku dhicin cadowgeena, dagaalkiisa aanu ka digtoonaano.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.